Gudoomiye Cabdi Xaashi, Gudoomiye Shacbaan, ra-iisul wasaareheni hore, ra-isul wasaare Guuleyd, dhammaan xildhibaanada iyo senatarada kasoo qayb galay soo dhaweynta gudoomiyaha, waxaa idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan gudoomiye, kusoo dhawow magaaladii Muqdisho, caasimadii dalka. Waxaa farxad noo ah maanta inaan kusoo dhaweyno adoo caafimaad qaba, alxamdulilah, Ilaah kuu ziyaadiyo, maadaama aad muddo naga maqneed. Marka maanta waxaan u imaanay soo dhaweyntaada iyo marxabeyntaada, waana ku faraxsannahay inaan mar kale adoo caafimaad qaba aan ku helno. Waxa ku sugaya waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Wax kusoo dhaweeyey kuna sugayey, caafimaadkaagana aada u sugayey. Marka waxaa farxad noo ah soo dhaweyntaada. Muhiimaddana waxay maanta inaan caasimaddii kugu soo dhaweyno.